Malaa'ig Rabbigay ha kugu dajiyo, dabayli kuma qaado, duufaana kuma ridaan, balaaya kuma aragto, bas laga xijaab. Ilaahay burjigaaga ha ka yeelo bira la jabin.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa xalay lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxayna ku saabsaneyd taageero la muujinayay musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ah iminka musharax u taagan qabashada hoggaanka ugu sarreeya dalka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Burtinle oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada, waxaana kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle iyo marti sharaf kale. Noqdoonadii, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood taageero buuxda muujiyey musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaan isla ognahay inuu yahay madaxweynihii hore, madaxweynihii Puntland, haddana ah musharax madaxweyne ee dowladda federaalka. Waxaan ku taageeraynaa runtii himilada uu qaatay oo ugu horreeya amniga. Waxaad og tihiin amni iyo ammaano iyo adeeg buu qortay. Marka haddaan u gudubna amniga, waxaad ogtihiin waxa uu ka qabtay Puntland ee dhinaca amniga, tayeynta ciidamada, wadajirka ciidamada, isku dhafka ciidamada. Waxaan aaminsannahay hadduu maanta noqdo madaxweynaha Soomaaliya, insha Allahu tacaala wuuba noqonayaaye, inuu tayaynayo ciidamada Soomaaliyeed, inuu maamul goboleed kasta gurigiisa ugu tegi doono, ciidamadooda uu tayaynayo, kabacdina ciidan qaran oo Soomaali difaaca oo Soomaali ay ku taamto oo ka saara cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey inuu dhisayaan aaminsannahay.
Waxaan caawa u taagannahay oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad 2022, xafladdan aan ku taageerayno kuna maamuusayno musharaxnimada madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan qiraynaa haddaan nahay waxgaradka degmada Buurtinle, haddaan nahay dadkii ka shaqayn jiray horumarka, haddaan nahay dadkii dowladda jeclaa, haddaan nahay dadkii garab taagnaa dhowrkii saddexdii sano iyo siyaadadii uu dalkan xukumayey, waxaan qiraynaa inuu yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ahna musharax madaxweyne nin waxqabad leh.
Caawa inaan halkan u joogno xafladdan ay soo qabanqaabiyeen bulshada reer Burtinle iyo maamulka degmada oo iskaashanaya, taasoo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaan ka soo bilowno, tayeyn iyo tiigsi buu ku soo galay Puntland doorashadiisii. Waxaan leenahay tayeyntii Puntlandna wou qabtay, tiigsigiina waa tiigsigaa Soomaaliya hadda socda. Labadaasaan u kala qaadayna. Tayeynta Puntland markaan soo qaadanno, Puntland meel baa wax marayeen, meeshii ay wax marayeen oo uu ka qabtay madaxweynaha Puntland waynu garanaynaa.
Anigu odhan maya musharaxa waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay ha guulaystaanu leenahay. Waxaan leeyahay adigaa xaq dhowriya bulshada xeerarka u yaale, adigaan xadayn lacagta iyo waxay xamaashaane, xilka qaba Siciidow rabbina kugu xanaane. Intaa bacdigeed, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxyaalihii uu ka qabtay Puntland waa wax maragma doontaa oo muuqda.
Xafladdan sharafta leh oo lagu maamuusayo musharax madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ahaa madaxweynihii Puntland, haddana isu soo taagay madaxweynaha Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waan soo dhoweynay, waana ku taageeraynaa inaannu lagu gacan siiyo lana doorto mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aynu ku taageerayno madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, guulayso. Haddii aan insha Allahu tacaala laba qodob, saddex qodob madaxweynaha aan ka tilmaamo, annaga reer Burtinle haddaanu nahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni abaalka aan caawa rabno inaan u gudno oo aan ku barbar istaagno waxa weeye laamiga degmada dhex mara 1 kilomitir oo ka mid ah ayuu wuxuu ku bixiyey jeebkiisa inuu lacag kaga bixiyo.
Madaxweyne Daniyow, madaxweyne Daniyow, doog baxaya baa tahay, daruur caafimaadoo dadka deeqday baa tahay. Madaxweyne Daniyow, madaxweyne Daniyow, doog baxaya baa tahay, daruur caafimaadoo dadka deeqday baa tahay. Soomaali doorkeed kii daadahshaa tahay, daruur caafimaadoo dadka deeqday baa tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Lagu taageerayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaanu wada ogsoonnahay oo halkan tan iyo caawa ilaa iyo maqribkii laga sheekeynayey waxqabadkii iyo hiigsiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii reer Puntland waa yaqaanaan oo annagu iskaga sheekaymayno, ummadda Soomaaliyeedna inay taqaanaan filaya, sababtoo ah maantay caalamku warku waa isgaaraa, qof walba waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa meel walbuu yaallaa. Annagu ku taageeri mayna cidlo, ku taageeri mayna hadal, ku taageeri mayna deegaan doorasho. Waxaan ku taageeraynaa waxa uu qabtay oo Puntland ka qabtay baanu la jeclaanay ummadda Soomaaliyeedna inuu qabto intaas iyo in ka badan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.